Ka qaybgalaysa caleemasaarka madaxweynaha Jubbaland ayaa waxay dib ugu soo laabteen magaalada Muqdisho. Faahfaahinta warkan waxaa inoo haya waryaheena Cabdisamed Cilmi Cabdi.
Waxaa maantay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya dib ugu soo laabtay qaybtii ugu horreysay wafdigii tegay magaalada Kismaayo ee ka qayb galay xafladii caleemasaarka madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo ay weheliyaan xildhibaano ka tirsan labada aqal iyo siyaasiyiin ayaa soo gaaray magaalada Muqdisho. Xubnahan ayay intay ku sugnaayeen Kismaayo ka sokow xafladii caleemasaarka waxa ay sidoo kale ka qayb galeen kulamo gaargaara oo looga hadlayay arrimaha siyaasadda iyo xaaladda dalka. Kulamadan ayaa intii ay socdeen waxa ay sheegeen in qaarkood in xilligan xaaladda dalka ay tahay mid liidata islamarkaana u baahan in wax laga qabto, iyadoo eedeyn u jeediyey madaxda dowladda federaalk Soomaaliya. Magaalada Kismaayo waxaa weli ku sugan wafuud kala duwan oo uu ka mid yahay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynayaashii hore ee Galmudug, Koonfur Galbeed, kuwaasi oo la filayo inay dib ugu laabtaan halkii ay ka yimaadeen.